Ciidamo ka mid ah kuwa beesha Dhulbahante, gaar ahaan ciidamada huwanta ee ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa si weyn u weeraray hoyga magaaladaasi uu ka degan yahay garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali oo loo yaqaano Gala Dagaalka. Ciidankan oo kasoo laabtay maalmo ka hor jiidaha gobolka Sool dibna ugu soo noqday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaas ayaa dhowr jeer cabasho xoogan ka muujiyey in la duudsiiyey xaquuq ay ku lahaayeen maamulkaasi, in aanay qaadan wax mushaara iyo in sidoo kale xaquuqaadkii ay lahaayeen ciidamada ay qaateen xubno ay ka mid yihiin Garaadgala Dagaalka, xubinta ugu sareeya ee maamulka huwanta Firdhiye iyo xubno kale, kuwaa oo maalmihii dambe qaadayay go'aano kala duwan oo u muuqanaya kuwa uga sii daraya xaaladihii kala duwanaa ee halkaasi ka taagnaa. Ciidamadan ayaa burburiyey gebi ahaanba hoyga, inkastoo la xaqiijiyey xilliga ay weerarayeen hoygaasi in aanu ku sugnayn Garaadgala Dagaalka. Saraakiisha ciidamada ayaa tilmaamay in gebi ahaanba ay beegsanayaan cid kasta oo ay u arkayaan in ay si weyn maalmihii dambe ay u qaadanayeen xaquuqaadkii ay ku lahaayeen maamulkooda iyo tallaabo kasta oo muddooyinkii dambe si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay. Ilo xogogaal ah ayaa xaqiijinaya in Garaad Jaamac Garaad Cali oo loo yaqaano Gala Dagaalka in maalmihii dambe uu si weyn u qaadayay tallaabooyino marka loo eego lagu burburinayo nidaamkaas, isaga oo la sheegay hogaamiyahan in dhaqaale aada u xoogan uu kasoo qaatay maamulka Puntland iyo dowladda Soomaaliya ee Xamar. Hogaamiyahan ayaa damacsanaa in ciidamo uu geeyo magaalada Boosaaso si ay qeyb uga noqdaan dagaalka halkaasi ka soconaya, laakiin arrintaasi ayaa laysku khilaafay, waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen iyada oo ilaa iyo hadda aanay hayn xaquuqaadkii ay ku lahaayeen maamulkaasi in aanay qeyb ka noqon doonin howlgal kale oo halkaasi ka bilaabmaya. Arrintaasi waxa ay noqotay mid si weyn loo hadalhayay maalmihii lasoo dhaafay, iyada oo marka loo eego tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayana ay tusaale cad u yihiin sida jawaabo cad halkaasi looga bixinayo iyo go'aanadii ugu dambeeyey ee kasoo yeeraya saraakiisha ciidankani. Ilo xogogaala ayaa xaqiijinaya in saraakiisha ciidamadan ay amar ku bixiyeen in ciidanku ay kasoo baxayaan jiidaha gobolka Sool dibna ay ugu soo noqonayaan magaalada Laascaanood ee xaruntaas, maadaama ciidamadu ay cabasho xoogan ka muujinayeen tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayay, go'aanada lasoo bandhigayo iyo sida dhinacyadu had iyo gooraba ay halkaasi go'aano uga soo saarayaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa xaqiijinaya in ciidamadan ay sidoo kale tilmaameen inay beegsanayaan hoyga uu magaaladaasi ka degan yahay Cabdulqaadir Firdhiye oo ah hogaamiyaha ugu sareeya ee maamulka Laascaanood, garaado kale oo ay sheegeen in iyaguna sidaasoo kale ay tallaabo rasmi ah ka qaadayaan. Go'aanada u diyaarsan xubnahan ayaa waxa uu ka turjumayaa mid ay ku beegsanayaan xubnaha kala duwan ee halkaasi ku sugan, iyagoo qaadaya go'aano waaweyn oo maalmihii dambe halkaasi ee lagu soo bandhigayay. Arrintani oo ka dhigan inay sii xoogeysanayaan tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii lasoo dhaafay la qaadayay ayaa marka loo eego waxa ay muujinaysaa in marba marka ka dambeysa go'aano halkaasi laga soo saarayo, waxaana soconaya hub uruursi xoogan iyo abaabul ka dhan ah xubnaha ugu sareeya maamulkaasi. Garaadgala Dagaalka oo ah garaadka ugu sareeya ee beesha Dhulbahante ayaa la xaqiijiyey in walwal iyo cabsi xoogan ay la soo darastay kadib markii halkaasi uu ka bilowday dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa, ciidamaduna ay bilaabeen inay ka dhidhiyaan sidii ay uga hortagi lahaayeen cid kasta oo ka shaqeynaysa tallaabooyinadaasi iyo go'aan kasta oo halkaasi ee looga dhawaaqayo. Marka guud ahaan la eego, waxa ay tallaabadaasi muujinaysaa xaaladihii ugu dambeeyey ee sida weyn halkaasi loogu soo bandhigayo iyo qorshihii ugu xooganaa ee maalmihii lasoo dhaafay dhinacyadu ay diyaarinayeen. Kulamo ka dhacay magaalada gudaheeda una dhexeeyey garaadada beesha Dhulbahante iyo qaar ka mid ah maamulka ayaa kusoo idlaaday fashil iyo in aan wax isfahama halkaasi laga gaarin, kadib markii qaar ka mid ah garaadadu ay qireen in dhaqaalihii ugu badnaa la lunsaday, maamulka qeybtoodna ay heshiisyo kula jiraan.
Madaxda Puntland, Soomaaliya iyo xubno kale oo aan danaha deegaankaasi marnaba ka shaqaynaynin. Garaadada qaybtooda ayaa soo jeediyey in maamulkan gebi ahaanba la burburiyo, islamarkaana ay dib ugu noqdaan xukuumadda Somaliland, waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay noqonayso midda keliya ee jawaabta u ah go'aanada maalmihii dambe halkaasi lagu muujinayay iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee ay dhinacyadu halkaasi kusoo bandhigayaan. Marka guud ahaan la eego, waxay tallaabadaasi si weyn u muujinaysay xaaladaha kala jaadka ah ee hadba halkaasi lagu soo bandhigayo iyo go'aanadii ugu dambeeyey ee ay dhinacyadu sida weyn u go'aaminayeen. Garaadada qaybtooda ayaa sheegay in maamulkan uu hogaamiyo Cabdulqaadir Firdhiye ilaa iyo hadda aanay waxba ka qaban marka loo eego go'aanada la qaadanayo maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana maamulkan uu fashilkii ugu xooganaa dhexda ka galay kadib tallaabooyino dhowr ah oo muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn halkaasi ee lagu soo bandhigayay. Arrintaasi oo si weyn loo hadalhayay ayaa marka loo eego waxa ay muujinaysaa in meesha laga saarayo xaaladihii ugu dambeeyey ee halkaasi ka taagnaa iyo go'aanadii ugu xasaasisanaa oo ku wajahan deegaanka, si meesha looga saaro arrimihii ugu dambeeyey oo sida weyn ay dhinacyadu u soo bandhigayeen. In muddaba waxa ay aada u hadalhayeen ee dhinacyada kala duwan in tallaabooyinada soconaya waqti xaadirkan ay yihiin kuwa ka turjumaya xaaladaha deegaankaasi ka jira iyo guud ahaanba sida fursadaha ugu muhiimsan oo ay dayaceen maamulkaasi uu halka uga jiro. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante ayaa ku raacay saraakiisha iyo qaar ka mid ah ciidamada ee kasoo baxay jiidaha gobolkaasi in ay dhacsadaan xaquuqdooda kana hortagaan tallaabo kasta oo ku wajahan deegaankaas iyo go'aan kasta oo la doonayo in iyaga xaquuqdoodii lagu duutiyo. Garaadku waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid lama huraan ah, maadaama iyagu ay ka go-an tahay in arrintaasi ay ka dhabayaan, qaadaanna go'aan kasta oo iyagu ay markaasi kaga hortagayaan maamulkani. Cabdulqaadir Firdhiye iyo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa la rumaysan yahay inay u heshiiyeen xubnaha maamulkan, iyaga oo damacsan in ay markaasi dhaqaalo badan ka sameeyaan deegaanka si ay usii laba jibaaraan go'aanadooda una qaataan tallaabo kasta oo ay damacsan yihiin in dhaqaale ay ku helayaan, islamarkaana muddooyinkii dambe si weyn marka loo eego halkaasi ee looga sii laba jibaarayay. Laakiin xubnaha qaarkood ayaa sheegaya in arrintaasi aanay suuragal ahayn xilliga haatan la joogo. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.